Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan laba arrimood aan ka hadlo. Labada arrimood waxa ay u baahan yihiin fikir. Kow, maxaan u taageeraa Soomaaliya iyo Somaliland? Waa su'aal aan dadka weydiinayo. Laba, maxaan adduunka u imi? Haddii aan dib u celiyo oo aan idhaahdo haddaan maxaan adduunka ugu imi, su'aashaa ku horreysiiyo, waxaan ogaanaynaa inayn waxaynu qabanayno hadaf baynu yeelanaynaa. Hadaf qofku wuxuu qabanayo, wuxuu daqiiqad daqiiqad, ilbiriqsi ilbiriqsi, saacad saacad, maalin maalin, wiig wiig, bil, sanado ayuu waqtigiisa ka faa'iidaysanayaa. Su'aasha maxaan u taageeraa Soomaaliya iyo Somaliland ayaan ku horreysiiyey, maadaama waxa aad ay moodaa inaynu ka leexanay wixii aan adduunka u nimi. Taas haddii aan su'aal kale kasii weydiiyey dadka, weli ma akhrideen dastuurka Soomaalida ay u dhiseen reer galbeedku, Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Holandiiska, Swedishka, Finishka? Weli qof akhriya ma jiraa? Weli qof dabagalay dastuurka Somaliland ma jiraa oo yidhi wallaahi kani waxaa bal maanta waqti baan gelinaya maadaama aan taageero calanka qaato 18-ka bisha shanaad ama aan 1-da bisha toddobaad aan xafladaha tago oo aan calanka qaato Soomaaliya? Waxaan hubaa wuu yaryihi, kuwa akhriyeyna fahamkiina say u fahmeen way yar yihiin. 1% ayaa akhriyey oo fahmay, boqolkiiba halkaasi way ka tegeen. Waxay ogaadeen inay su'aashii labaad ee maxaan adduunka u yimi ay ahayd waa jawaab qurux badan, uma baahna suuq marmarow iyo laalaab iyo waa toos. Qur-aanku waxa weeye waa toos, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cad. Waxaasaan doonaya, waxaas ma doonaya. Haddaad waxaa samayn weyda, waxaasaa kugu dhacaya. Haddaad waxaa samaysa, waxaasaad helaysaa. Waa wax Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waxaan idiin abuuray jinka, insiga iyo jinkaba, ama jinka iyo insigaba waxaan u abuuray inay caabudaan. Waxa kaloo dhan waa gacantii labaad. Waa kaloo shaqadaada. Ilaahay wuxuu yidhi: waar shaqo taga, foof taga oo xalaal xalaal. Maaha inaan shaqo tago oo aan tay xidho oo aan waddankayga iyo diinteyda meel kaga dhaco. Waddankaaga waxaa laga yaabaa inaad wax yar siisato, laakiin qofka aad dhaawacaysa, dadka ku dhegeysanaya, kuu mushxaradaya ee calanka wada maaha kuwa dhaawacaysa. Waxaad dhaawacaysa waa naftaada. Waayo markaan ogahay waxa aad maxaan sii dhigtay, maxaa iga horeeya, waxaan isweydiinayaa ficilkayga daqiiqad daqiiqa, fikirkayga xaguu i geynayaa. Marka dastuurka Soomaaliya gaalaa dhistay, haddii qofku akhriyo wuxuu ogaanayaa inuu aakhiradiisa uu meel kaga dhacayo iyo biniaadanimadiisa adduunka intuu joogaba. Maxaynu u taageernaa marka saanana? Waxaynu u taageernaa ma waqti ma gelino oo akhriska, mana ogaano. Haddii aynu waqti gelino, dadkeena wax bartay way dulmaraan. Tusaale ahaan oo kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi 4 sano ka hor wuxuu saxeexay xeer la odhan jiray xeerka qoyska. Xeerka qoyska waxaa ku hoos jiray inuu ninku nin kale u tegi karo meesha galmada uu muxuu ahaaye ay geli karto meesha cawrada ninka kale, gabadhuna sidoo kale. Markii la weydiiyey, lagu yidhi maxaad u saxeexday, wuxuu yidhi maan akhriyin, si fiican maan akhriyin. Taasi maxay kuu sheegaysaa? Inuu marka horeba uu hogaamiyo uu iska daa dad badan u noqday, inuu qoys u noqdo xitaa uma qalmo. Waxay sheegaysaa dadka bulshaday sheegaysaa.
Soo diyaar garaysay iyo habka uu ku yimi meesha ayaa qaldan, habkaasaana saxsan. Oday Finnish oon saaxiib nahayo, buugaagta ii turjuma aan qoro, ayaa mar kasta, waa 77 jir, 40 sano ayuu saxaafadka ku jiray. Waa nin waayo araga. Cilmigiisu, cilmigu, anu waxaan aaminsanaya waqtigan aan ku jiro, cilmigu wuxuu ku yimaadaa laba wax: da iyo indho furnaan. Waxaan jiri karaa 100 baan jiri karaa, laakiin haddii aanan fikirin, aan soo kacon, seexdo, cuno oo aan ciyaal dhalo oo aan, maaha taasi. Da iyo fikir ayay ku timaadaa. Marka taa kuma gaari karo oo da'diisa ma jiro, laakiin waxa aan tusaa inuu markasta igu yidhaha hebel baa la bedelaya, Trump baa la bedelaya. Mid kale waxaan ku dhahaa maaha bedelaada Trump, waxa weeye waddada halka ku tagtay xalaasha, xalaashu waa cadde, waddada igu wada weeye. Marka waxaan ku dhahaa habka dowladeed ee Trump keenay ilaa la bedelo waxba ma kala soconayaan. Marka bulshadii iyo habkii dowladeed uu ku yimi ayaa qaldanba. Koonfurta sidoo kale 4 saacadood oo toosa si fiican uma xafiisyada uma shaqeeyaan. Xaflad iyo shaah iyo raashin iyo hadal ayay ku jiraan. Marka dadka maxaa xala? Dadka waxaa xala, xalku wuxuu ku jiraa Qur-aanka, in wixii wanaagsanna la taageero, wixii xunna laga tago. Oo xitaa haddii ay ka hor imanayso. Iminka waxaan u arkaa Finland oo kale, waxaan ka arkay qabiil. Markii Farmaajo dhacay, Daaroodkii badankiisii way xanaaqeen. Markii uu soo fuulay Xasan Sheekh Shariif, magaciisa malaa si fiican uma odhan, Hawiyihii iyo qolyo kale iyaguna way ku farxeen. Xafladaa la dhigay, xafladaa la dhigay, lacagtaa meel kale la gelin lahaa. Marka kii shalay Farmaajo taageeraya maanta Xasan Sheekh uu ka soo horjeeda, wax kagama soo horjeedo siyaasadiisa iyo habkiisa, wuxuu kaga soo horjeedaa qabiil. Marka qabiil baa meesha jooga, qabiilkuna wuxuu soo dhexgelayaa, wuxuu dhaawacayaa wixii su-aashii labaad ee ahayd maxayna adduunka u nimi, oo ahayd caabudaadda Ilaahay. Inaad qofka ku dhaleecayso xaqdarrada uu dadkiisa ku wado. Anugu waxaan ku dhaleecaynayay Farmaajo tuug buu ahaa, gaalo u shaqaynaya, dadkiisa iyo waddankiisa wax yar siistay. Xasan Sheekh Shariif tuug weeye, waddankiisa iyo dadkiisa wax yar siistay. Muuse Bixi waa tuug dambiile ah, oo haddii sharci wanaagsan oo cadaalad adduunka jiro xukun baa la saari lahaa. Dadkii uu dilay 94-kii uu ka mid ahaa. Marka taas waxay Ilaahay baa ayaa ka jaraya. Maxaynu u baahanay inagu inaynu fiirsano maxaan u taageerayaa waxaan, maadaama aanay dastuurkii Soomaaliya iyo Somaliland aanay diinta ku salaysnayn, waddankana aanu dadka aanu u faa'iideynahayn. Weli halkii bay taagan yihiin. Waddo yar oo la dhiso oo macno ma laha. Weli biyihii dadkii ma haystaan, weli beerihii wixii kasoo baxayay way ka gaajoonayaan dadkii, weli nabadgelyo dadkii ma haystaan. Taasna laguma gaarayo in nintay iyo gabadh madaxa mara yar ku duubatay oo gaala wadata la taageero. Waxaa lagu gaarayaa in loo soo noqdo dhaqankii Soomaaliyeed ee diinta ku salaysnaa. Haddii laga jawaabo maxaan adduunka u yimi, inaan Ilaahay caabudo, qofkaasi wuu is ilaalinaya, waayo waxaad ogtahay inaad wax sii dhiganayso, maalin maalin ka dambaysa wax sii shaqaysanayso. Haddii laakiin aan xaqdarro ku maago Farmaajo ama Xasan Shariif ama Muuse Biixi, waxaan ogay inay aniga igu soo noqonayso taas. Inaan adduunka waxaa laga yaabaa inay cid iga daba iman, laakiin aakhiro waxaa la ii odhanayaa, waa la i weydiinaya. Waa inaan iska ilaaliyo, waa inaan wax cad oo muxuu ahaayey xaqiiqaha aanan keeno. Xaqiiqada waxa ay ina tusaysaa halka aynu marayno, halka aynu tegayno. Marka maxaan anigu adduunka u yimi, waxa ay ka jawaabaysaa dastuurka Soomaaliyeed iyo Somaliland toona ma taageerayo. Calan Ka Soomaaliya ee 1da Luuliya la qaato iyo calanka Somaliland ee bisha shanaad 18-keeda la qaato, qofkaasi ma lulayo. Aniga weligay ma igu arkaysid calan Somaliland iyo calan Soomaaliya toona iyo calan kala toona, maayo calanku waa maro. Soomaalinimadayda waa qalbiga. Soomaalinimadayda kuwa maanta Snapchatka igu jira ee TikToka igu jira ee calanka Soomaaliyeed ee WhatsAppka igu jira oo calanka Soomaaliyeed soo dhiganaya waa dadka badankooda aan ka kari lahay af Soomaali fiican ku hadla. Haddaad Soomaaliya wax u tarayso, aad leedahay wadani baanahay, af Soomaaligaaga hagaaji, af Soomaali fiican ku hadal. Kelmada Ingiriis ha soo dhex gelinin, kelmada Finnish ha soo dhex gelinin, kelmada Norwegian ha soo dhex gelinin, kelmada Norwegian ha soo Swedish ha soo dhex gelinin, kelmada Hollandiis ha soo gelinin. Markaad taa samaysada, fasiix noqoto oo aad noqoto qof codkara oo Soomaali fiican ku hadlaya, maalintaasaad Soomaaliya wax u taraysa, maalintaasaad Somaliland wax u taraysa, maalintaas Soomaalinimada iyo wadannimadaada wax u taraysa. Laakiin ajaanib baan kula hadlaya, qof kaloo Soomaaliya, calanka maalinta sanadkiina mar baan halkaa calanka soo dhiganaya, waxa weeye waa calaamadaha munaafiqnimada lagu garto. Waa calaamadaha qofka waa inuu toos ahaado sanad tooskiisa, uu yidhaha Soomaaligayga ayaan hagaajinaya, Soomaaligayga, wadanimadayda waa taa, wadanimadayda waa halkaa, maaha maro yaroo aan luxo iyo wax yaroo madaxa ku xidho oon music tunto oo aan fusuq galo oo maxayna adduunka u nimi? Waa su-aasha aan marnaba qofkii caqli leh oo caqligiisa isticmaalaya aanu iska dhegelintireyn. Xaflad waad tuman kartaa, calan Soomaaliya waad qaadan kartaa, calan Somaliland waad qaadan kartaa, laakiin af Soomaaligaaga siduu yahay? Af Soomaaligaygu siduu yahay? Si adduunka maxaan u imi?